Khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay saddex nin oo ummadihii naga horreeyey ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u imtixaanay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hanuuniyey inay la yimaadaan asbaabtii ay ku badbaadi lahaayeen. Wuxuu nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam saddex nin oo safar gashay. Safarkii intay ku jireen, markii habeenkii uu yimid, roob uu u yimid, kadibna ay galeen god ku yaal meel buur ah. Godkii markii ay galeen ayaa dhagax ka soo degay buurtii, albaabkii ayuu ka xiray. Meeshii ay ka dooneen ammaanka ka dooneen ayaa waxay noqotay meel ay khatari ka soo waajahday. Meelay ka baxaan ma jirto, dhagaxa ma riixi karaan. Markaa ayaa nin ka midii hadlay, wuxuu yidhi: cafa alatharu, raadkii wuu tirtirmay, oo haddii dadkoodii ay raadkii soo raaci lahaayeen raad ma jiro, roobkii baa tirtiray. Wa waqaca alxajaru, dhagaxiina meeshii buu ku soo dhacay oo duugay awday. Walaa yacrifu bimakaanikum ila allahu caza wajal, meesha aad ku jirtaanna cid garanayso Ilaahay ahayn ma jirto. Ee wuxuu yidhi nin walbaaba Ilaahay ha ku baryo camal wanaagsan oo Ilaahay dartiisa u sameeyey, Ilaahay ha ku baryo. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu naga faydo dhibaatada maantana haysatee. Ninkii ugu horreeyey ayaa duceeyey, wuxuu yidhi: Ilaahow, waxaan lahaa laba waalid oo waayeel ah oo daciif ah oo cid kale u shaqaysa aysan jirin. Waxaa caaday ahayd, buu yidhi, hortood inaanan waxba siin, cidna wax siin, ilmo iyo ahal midna aan waxba siin, aanan wax siin ilaa iyaga aan wax siiyo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ila fogaaday raacii iyo daaqii baa ila fogaaday, buu yidhi. Markaan soo noqday waxaan imid, buu yidhi, ayagii oo seexday, caanihii baan u soo lisay cashadooda ahaa. Markaan u imid way seexdeen. Waxaan dhibsaday, buu yidhi, inaan kiciyo waan dhibsaday. Waxaa laga yaabaa hadday soo kacaan hadhowta inay hurdadii waayaan baa dhici karta, waa dad waayeelah. Waxaan kaloo dhibsaday, buu yidhi, caadadii aan lahay inaan khilaafo oo aan hortood cid kale wax siiyo. Sidaa darteed ayaan, wuxuu yidhi, galaaskii caanaha, weelkii caanaha la istaagay, ilmihiina hoostayda ayay oynahayaan oo ibaryahayaan, laakiin kama zuulin, buu yidhi, inaan ku dheganahay caadadii aan lahaa oo Ilaahay dartiisa aan u samaynayay. Ilaa waagu ka baryey ayaan sidaas ku sugnaa, buu yidhi. Ee Ilaahu, haddaan arrintaas u sameeyey wejigaaga dartiis anoo dalbahaya, Ilaahu maanta naga fayd dhibaatada aan ku sugannahay. Dhagaxii wax yar ayuu faydmay oo aysan ka bixi karin. Ninkii labaad ayaa hadlo, wuxuu yidhi: Ilaahu, waxaa jirtay, buu yidhi, gabar ina adeertaya oo aan aad u jeclaa, inta rag ay dumar jecel yihiin baan jeclaa, buu yidhi. Gabadha waxaan ka dalbay, buu yidhi, nafteeda ayaan ka dalbay, yacni faaxisho ayuu ka dalbay, laakiin way diiday. Muddo kadib ayaa gabadhii dhibaata qabsatay, abaar baa ku dhacday, way ii soo baahatay. Markay ii timid bay wax weydiisatay, xoole i weydiisatay. Anna shardi baan ku xiray oo waxaan idhi: ilaa aad ii oofisid arrintayda, adna wax iga heli maysid. Waxaan isku waafaqnay, buu yidhi, inaan siiyo 120 diinaar. Diinaarku waa dahab, dirhamkuna waa fido. Diinaar 120 diinaar oo dahaba inaan siiyo si ay iigu fuliso arrintii. Markii wuxuu yidhi arrintii aan ay maaragtay iga ii yeeshay oo aan awooday inaan xumaantadii sameeyo ayay kelimad igu tiri. Kelimaddaas ayaa qalbiga uga dhacday ninkii, Ilaahay subxaana wa tacala uu ku anfacay. Waxay ku tidhi: war Ilaahay ka cabso oo gabarnimadayda ha ku zuulin ilaa xaqeeda maahane. Xaqeedu waa guur xalaala ee ha ku zuulin. Intii baa qalbiga uga dhacday, waan ka istaagay, buu yidhi, wixii aan siiyana waa uga tegey, buu yidhi. Ee Ilaahu, haddaan arrintaas dartaa u sameeyey, Ilaahu maanta mushkiladana haysta naga fayd. Dhagaxii wax yar buu faydmay, laakiin kama bixi karaan. Ninkii saddexaad baa hadlo, wuxuu yidhi: Ilaahu, shaqaalaan kiraystay ii shaqaynayay. Shaqadii marka ii dhammeeyaan baa nin walbaaba ujradiisii siiyey. Nin baa ka tegey ujradiisii oo aan aqbalin, kolley raalli kuma noqon. Markuu iska tegey ayaan, wuxuu yidhi, xoolihii yarka ahaa ujradiisa ahaa meel iskama dhigina, waan ugu shaqeeyey, waan u kobciyey, waan ugu tijaareeyey ilaa ay noqdeen xoolihii yaraa. Waxaa lagu sheegaa inay ahaayeen dhowr suus oo raashina inay ahaayeen, laakiin asagu markii midhaa uu saluugay, wixii baan u badiyey, buu yidhi, ilaa ay noqotay jamiica asnaafi ilmaal, geel iyo lo iyo ari iyo addoommo meeshii ay buuxsameen. Muddo kadib buu i yimid, buu yidhi, wuxuu yidhi: walaalow, xoolahaygii.
Isii ujradaydii isii. Intii yarayd oo uu ka tegey buu rajaynayaa. Waxaan ku yidhi buu yidhi, wax alle waxaad arkaysidoo maalo halkaas yaalla adaa iska leh, walaalow ha igu jeejeesin buu yidhi, ee waxayga isii. Markaasaan idhi kuugu jeejeesi maayo, waxaani waa xoolahaagii oo aan kuu maaragta kuugu tijaareeyey. Wixii waa qaatay, shukran ma odhan, waa mahadsan tahay ma odhan, intaani waa tacabkaagii intaa shaqaynaysa ma odhan, aan kala qaybsanno ma odhan, wixii o dhan waa kaxaystay buu yidhi. Annaga kama dalbinoo ma odhan, war intaasaan xoolaha ka shaqaynaya waxay rab ma odhan. Sidii buu ku maaragta ku qaatay, Ilaahay dartiis baan anna uga tegey buu yidhi. Ee Ilaah haddaan arrintaa u sameeyey anoo raadinaya wejigaaga dalbahaya, Ilaahu naga fayd wax aan maanta ku sugannahay. Sidii baa Ilaahay dhagaxii uga fayday, fakharajuu yamshuun, meeshii bay ka baxeen. Qisadaas marka waxaa ku sugan fawaa'id iyo cibar fara badan baa ku sugan. Waxaa ka mid ah fawaa'idda ku sugan ikhlaaska fadliga uu leeyahay iyo inuusan qofku badbaadayn maalinta qiyaamo haddaan camalkiisu uusan ikhlaas ahayn. Dadkani waxay ku badbaadeen ikhlaaskii bay ku badbaadeen. Walidaalika mid kastaa markuu sheego wixii uu sameeyey ayuu wuxuu leeyahay, allaahuma in kuntu facaltu dalika ibtiqaa'a wajhik, Ilahay dartiis buu u sameeyey. Ikhlaasku camalka yar wuxuu ka dhigaa wax weyn buu ka dhigaa. Nebigu wuxuu noo sheegay sal Allahu alayh wasalam qof dumara oo zaaniyad ah, zaaniyad haddii la yidhahdana waa qof calan taagtay oo la yaqaan weeye, ayaa ceel maalin intay gashay, oon baa qabtay, ceel bay gashay, biyay ka soo cabtay. Markay ka soo baxday ayay waxaa aragtay ey ku warwareegahaya ceelkii. Markaasay waxay tihi, eygan waxaa haya oonkii hayay. Ceelkii bay gashay, kabihii ay qabtay ayay maaragta khofkii ay qabtay ayay biyo ugu soo qaaday, way waraabisay. Intaas ayaa Ilaahay dembigeedii ku dhaafay oo ilaa maanta khabarkeedii la sheegaya. Waxa ay samaysay waa wax yar, waxa ay waraabisay waa ey ee bani aadan maaha, waxa ay siisay waa biyo yar, weelka ay wax ku siisay waa kab. Yacni camal kulligiis markii la fiiriyo waxa weeye xaqiir ah, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis ayay u samaysay, Ilaahayna wuu ka aqbalay, liannahu ey kama aysan rajaynayn inuu u abaalgudo. Waxaa laga yaabaa eygu inuu ahaa eyga suuqa oo aan cidi lahayn. Intaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu abaalguday, dembigeeda lagu dhaafay, dikrigeeda iyo xuskeedana ilaa yowm alqiyaama waa la sheegaya. Sidoo kale ninkii soo maray waddada oo arkay geedka ku baxay waddadii ku baxo dadka dhibay, laantaasuu laanta geedkiibuu ka jaray, Ilahay intiibuu ugu dembi dhaafay. Camalku marka hadduu ikhlaas yahay, waxaa laga yaabaa camal yar oo ikhlaasa Ilaahay inuu maaragta kugu dembi dhaafo oo aakhira iyo adduunba aa ku liibaantid. Laakiin camalku haba weynaado dadka agtooda, haddii ikhlaaska uu seego waxa weeye faa'iide ma leh, bal qofkii wuxuu ku noqonaya dhibaato ayuu ku noqonayaa. Soo nebigu calayhi salatu slam nooma sheegin saddexda naarta lagu horinayo intaan la ciqaabin ummadihii kale asxaabulmacaasi, hadday zunaad yihiin, hadday suraaq yihiin, hadday qaatilu nafsi hadduu yahay, shaarib alkhamr hadduu yahay, intaan la ciqaabin saddexda ugu horrayso naarta lagu horinayo soo ma ahan qaari qur'aan, nin qur'aanka akhrin jiray oo u akhrin jiray liyuqaala qaari, in la yidhaahdo qaari baa tahay. Soo ma aha nin mujaahida oo dagaalamayay oo maaragta jihaadkii lagu dilay, soo ma ahayn si loo yidhaahdo geesi baa tahay darteed buu u dagaalamay, Ilahay darteed kama ahayn. Soo ka mid ma aha ninkii maalqabeenka ahaa oo wax bixin jiray oo deeqsiga ahaa oo laga yaabo inuu masaajid dhisay, laga yaabo inuu wax badan bixiyey. Waxay saddexduba waxay noqdeen dadka lagu bilaabay cadaabkii. Maxaa keenay? Ikhlaas baa laga waayey, camalkoodii laga waayey. Fawaa'idda qisadan aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu tawasulo oo uu ku ducaysto camal wanaagsan, camalkiisa wanaagga, camalkiisii wanaagsanaa Ilahay inuu ku baryo. Ilaahu iimaanka aan ku rumeeyey iigu dembi dhaaf, Ilaahu qur'aanka aan akhriyey iigu dembi dhaaf, Ilaahu salaadda aan tukaday iigu dembi dhaaf. Inuu qofku camalkiisa wanaagsan Ilahay ku baryo waxay ka mid tahay anwaacda tawasulka oo maaragta saalixa ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha laga faa'iidsana qisadan, saddexdaa nin oo reer Banu Israa'iil waxay lahaayeen ambiyo iyo mursaliin ka horraysay, awliye ka horraysay bay lahaayeen. Reer Banu Israa'iil waa ilmihii Yacquub calayhi assalaam. Yacquub nebi buu ahaa, aabbihiis waa Isxaaq, waa nebi Isxaaq, awowgiis waa nebi Ibraahim, iyo ambiyadii ka sii horraysay iyo kuwii ka dambeeyey. Markii nimankani mushkiladdu ay ku dhacday, uma yeeran ambiyadii iyo mursaliintii iyo awliyadii ka horraysay iyo saalixiintii uma yeerane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay magan galeen oo baryeen. Sidaas ayaa looga baahan yahay qofka muslimkaa inuu rabbigiis ku tacalluqo ee aysan makhluuq ku tacalluqin ayaa loo baahan yahay. Sidaas ayayna ahayd siiradii ambiyada, Nebi Ibraahim, Nebi Yuunus, Nebi Muuse, mid walbaaba wuu lahaa ambiye ka horraysay Iyo kuwo maaragta waqtigiisii ahaa oo fadli badan iyo awliye ka horraysay wuu lahaa, laakiin kumay leexan jirine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay toos u baryi jireen. Waxaa ka mid ah fawaa'idda aan ka faa'iidaysanay qisadaas, camalka saalixa oo waqtu rakhaa aad samaysid, waqtiga barwaaqada aad ku jirtid, waqtigaad caafimaadka haysatid, waqtigaad nabadda haysatid, waqtigaad maalka haysatid, camalka wanaagsan oo Ilahay dartiisa ula timaadid wuxuu ku anfacayaa maalintii shidda kuu timaado, maalintii faqri kuu yimaado, maalintii cudur kuu yimaado, maalintii shidde iyo khoof ay kuu timaado ayuu camalkaas ku anfacaya. Tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Waxyaabaha aan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah waalideynka oo loo baarinimo sameeyo fadliga ay leedahay, siiba hooyada si gooniya ayaa maaragta la isugu boorriyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ru'yo ayaa waxaa lagu tusiyey jannada, ayuu wuxuu dhexdeeda ka maqlay nin qur'aan akhrinaya. Wa ru'ya alambiyaa'i waxyun wa xaqun. Nin buu ka maqlay jannada dhexdeeda qur'aan ku akhrinaya. Markaas ayuu yidhi, ninkaani waa nin ma? Markaasaa la waa Xaarithatu bnu Nucmaan. Markaas ayuu nebigu yidhi, kadalika albir, kadalika albir, kadalika albir. Baarinimadu waa sidaas. Ninkan Xaaritha wuxuu ahaa nin hooyadiis aad iyo aad baari uga ayuu ahaa. Uwaysulqarani ood maqasheen wuxuu ahaa nin mustajaabu dacwa ah, ducadiisa la ajiibo. Sababtuna waxay ahayd hooyadiis ayuu baari u ahaa. Ahlulcilmigu waxay yidhaahdaan waxaa ka manciyey inuu nebiga arko, sababto waqtigii nebiga ayuu noolaa, waxaa ka manciyey hooyadiis baarinimada uu samaynahaya uu ka tegi waayey darteed ayuu maaragta nebiga la arki waayey. Sidoo kale waxaa ku sugan qofku dhowrsanaanta uu zinada ka dhowrsado acmaasha ugu fadliga badan weeye. Walidaalika ayaa qofka cafiifka ah wuxuu ka mid noqday toddobadii Ilaahay uu yidhi carshiga Raxmaan bay harsadaan maalinta qiyaamo, maalinta hoos kale uusan jirin ilaa dillu. Waxaa ka mid ah ninka dhowrsaday ay u yeeratay qof dumar ah oo qurux iyo jamaal iyo mansib u saaxiiba oo yidhi innii akhaafu Allaha yidhi. Maanta waad aragteen fitnadu say u badan tahay, dumarkii iyo junuudu shaytaankii zinadii bay soo bandhigeen bishatta alwasaa'il. Waxa weeye araggii baad ka maaragta sahlanaaday in laga arko oo wasaa'ilkan laga arko, dhegaysigii baa sahlanaaday, telefoonkii baa sahlanaaday, junuudu shaytaan oo dhan baa maaragta arrintii u adeegaysa. Qofka marka maanta dhowrsan, siiba dhallinyarada, fursadda waxa weye ay haystaan waxa weeye in aysan macmacaan yar iyo waxyaabo macsi yar in aysan isku dhaafin maalinta qiyaama, inay dillu carshi raxmaan inay harsadaan, hooska harsada, hooska jannada inay harsadaan, inaysan isdhaafin jannadii carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin, inaysan isku dhaafin yani shay yar, shay yar, yani ladda ama macaan yar inaysan isku dhaafin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa ay uga dhowrsadaan oo iskaga ilaaliyaan oo ay ka fogaadaan mawaaqicu alfitan inay ka fogaadaan. Waxaan ka faa'iidaynaa qisadan oo kale ammaanadu fadliga ay leedahay. Ninka ninkii u shaqaynayey ujradiisii u xifdiyey, xifdi uu u xifdiyo meel u dhigo baa ku filnaan lahayd, wixiisi inuu meel u dhigaa ku filnaan lahayd, laakiin wuu ugu shaqeeyey, wuu badiyey, muddo dhan buu hayey. Kadib markuu u yimidna ma weydiisan ujro kale, fartuu ka saaray. Marka waxa weye waa camal aad iyo aad u weyn weeye oo laga yaabo inuuba ka sii xoog badan yahay ama ka sii dhib badan yahay labadii nin oo ka horraysay. Walaalka muslimka marka, ayuha alakhu lmuslim, ictabir nafsak, yacni iska soo qaad saddexdaas nin mid ka mida inaad ahaan lahayd, ama mushkiladdii qabsatay mid ka mida inay ku qabsatay. Ma leedahay camal wanaagsan ood Ilaahay ku barisid ood Ilaahay dartiis u samaysay oo maalintaas u baxsatid? Ma leedahay? Haddaad leedahay faxmad rabbak, haddii aadan lahaynna ku dadaal inta baqiyatu cumriga kaaga dhiman inaad samaysatid camal wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku barisid. Hada وصلوا وسلموا على البشير النذير، فقد أمركم الله بالصلاة والسلام عليه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.